Soo dhawaada jaalayaal, caawan waxaa inoo wadaa taxnihiinii Glaze of Love qaybtiisii labaad. Fadlan deetay markii ugu horeysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Taxnihiin qaybtiisan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taas oo ahayd Seni Sushiao oo isku arkay wiilkii habaryarteeda dhashay, kadibna halkaas ay iska raaceen Sen iyo isaga. Maalinka xigtayni Sen waxay u imaanaysaa Sushiao oo haradan iska daawanaya, halkaas ayna iska fadhiisanayaan si ay u daawadaan. Wuxuuna siinayaa iyada saxankii ay isla sameeyeen. Aad ayna u farxaysaa iyada, waan isla leenahay ayay dhehaysaa, balse toos u qaada ayuu leeyahay adiga, taasoo kasii farxinaysaba. Maalinkaasna inta iskuulka lagu sugan yahay, gabdhahan ayaa ku dhahayo, "Soo bax, ciyaar ayaan soo dheelaynaa." Ciyaartii ayaan u bilaabanayso, buwaag ayaan qaybsanayaan, qof walbana characterka meeshaas ku qoran ayuu matalayaa. Sena nervous waaye, dadka dhanna waa iska farxsan yihiin, waa iska baashaalayaan. Markii su'aalaha la isweydiinayo si loo soo saaro tuugga, iyada wax ay sheegtay ay waynaysaa. Waxayna rabtay buug dhan inay u akhriso dadka, balse naga soo koob ayaa laleeyahay. Qalqal zaa'id ah ayaan ka dareemeen. Ciyaarad markay usoo dhamaatay ee gurigeeda kusoo laabatay, weliba ayba ka fikiraysay, waxayna isdhehaysay, "Dadka maxay ku malaynayaan? Sidaas oo dhan miyaad uga cabsataa dhexgalka bulshada?" Maalinkii xigtayna waxay arkaysaa groupkii ay isku galaaska ahaayeen, waa ayna ka dhuumatay. Kadibna waxay u imaanaysaa wiilkii ahaa Sushiao oo agtiis ayay nafis ku dareemaysaa. Halkaas ayaynaba u seexatay isagoo dhahaya, "Orod iska bax, waa daalan tahay." Cabaar ayayna halkaas jiiftay. Markii ay soo kacdana waxay arkaysaa in weli Sushiao si qurux badan uu u hagaajinayo weelasha. Aad ayna u helaysaa markaan iyada. Xitaa habeenkii markay guriga kusoo laabato, waxay ka fikiraysaa yarkii ahaa Sushiao iyo qaabka uu dib habeenta ugu sameynaya mar walba maacuunta hidaha iyo dhaqanka. Maalin maalmaha ka mid ahna qoftii ahayd Sen moobilkeeda ayay saaraysaa meesha duubitaanka codka, waxayna dhigaysaa Sushiao. Codka shaqada uu qabanayana si fiican ayay u duubaysaa. Habeenkiina codkaas ay ku seexataaba. Subaxii xigta markay imaatay, waxay weydiinaysaa waxa ay ka hadlayeen. Dukaanlaha ayaana ku dhahayo, "Waxaan ka hadlayna cod la duubay." Iyada in la haysta ayayna umalaynaysay. Isla markii waxay bilaabaysaa inay raaligelin ka bixiso arrintaas. Dukaanlihiina waa uu iskaga soo tagay. Senna wax kalmiyaa ka hadlaysiin ayay leedahay. Inay kasoo tagta ay rabtay, balse wuxuu weydiinayaa codka ay sheegaysay waxa uu ahaa. Markaas ay u sheegaysaa inay duubatay codka ka baxayo marka uu xoqaayo weelasha uu dib habeenta ku samaynayey. Markaas ayuu ku leeyahay, "Waaba caadi, waxaas internetka ay ka buuxaani, maxaa qaldan? Kuwa internetka ku jira way anfici waayeen," ayay leedahay, "kuwaada ayaa si fiican ugu helay." Habeenkaasni Sushiao arrintaas ayuu ka fikirayaa oo wuxuu isweydiinayaa sababta ay kiisa ku dooratay, maadaama internetka ay ka buuxaan shanqartaas oo kale. Sen ayuuna usoo diray message ah, "Banaanka ayaan ku taaganahay, soo bax." Iyadana islamarkii waa ay soo degdegaysaa oo waa ay u imaatay. Wuxuuna usoo dhiibayaa hadiyad. Kadibna wuxuu dhahayaa, "Orod iska bax, waan kaasii tagaya aniga." Waxayna isku dayaysaa inay ogaato waxa ku jiro, balse hafurin ayuu leeyahay, "Orod gudahaada gal." Waa uuna ka tagay. Kadibna waxay imaanaysaa gudaha. Hadiyadda dee ay furtayna waxay arkaysaa in ay tahay recorder yar, waxaana ku duuban shanqarta ee iyada jecleed. Waa ayna ku degaysaa oo habeenkii oo dhan waxaa u shidnaanayo recorderkaas yar. Subaxdii xigtay waxaan arkaynaa Sushiao oo la quraacanayo waalidkiisa. Adeerkiisana wuxuu ku dhahayaa, "Mobil cusub ayaan kusoo iibiyey," balse waa uuba soo diidayaa wiilkii ahaa Sushiao. Hooyadiis ayaan ku qaylinaysa isaga, waxayna ku dhahaysaa, "Aabba dheh ayaan ku dhahay, waa diiday, adeernimo xataa ula dhaqan, soo uma jeedid, waa waalidkaagii." Balse waxaas oo dhan kuma socdaan Sushiao. Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa, "Sanadkan iskuulka waa kaa bedelayaa, waxaad baranaysid faa'iido ma lahan, waana ogtahay qoskiina way kusoo dhibaatoodeen, adigina waa kusii dhex jirtaa weli." Waa uuna qaylinaya Sushiao. "Maxaa liiga bedelaya?" ayuu leeyahay, "Aniga ayaa doorashada leh." Markaas ay kusii kacaysaa hooyadiisa oo aad ay ugu qayqaylisay oo ma rabto inuu kusii jiro fildhigaas. Waxayna bilowday inay ku dhahdo, "Aabaha oo kale ayaa tahay." Sushiaona halkaas ayuu iskaga soo tagayaa oo waxa uu soo xasuustay aabihiisa markii uu yaraa siduu dhedheelsin jiray iyo inuu ku fiicnaa waxyaabaha laga qoro dhoobada. Subaxii xigtayna dhammaan ardayda waxaa laisugu keenayaa goobtan. Waxaana lagu dhahayaa, "Dadka ayaa idiin imaanayo, waxayna idiin keensanayaan weelal, idinkana waa u kabaysaan." Dadkina waxay bilaabayaan in ay soo baxsadaan weelal ka halaabay ama ka jajabay si ardaydan ayagoo ku baraatikeenaya ay dib ugu soo celiyaan. Fasalka ayayna kusoo laabteen ardayda si ay u sameeyaan weelashii la keensaday. 3 maalin kadibna waxaa dib loogu soo celinayaa ardayda goobtii dadka loogu soo aruurinayo weelasha. Dadka ayaan imaanayo si ay u qaataan weelashooda, balse iyadan waxay ka heli waysay sida u habeeyeen labadan wiil ee dabiinada ah weelka ay u dhiibatay. Iyadoo qeylinaysana macalinka ayaa u tagayo oo iyada dejinayo. Dib ayaan usoo sameynayaan ayuu ku leeyahay weelka. Kadibna Sushiao ayaa dhahayo, "Kawaran haddii aan aniga hagaajiyo weelkan?" Wiilashii laga rabayna waxayba aqbalayaan oo way ku faraxsan yihiin in laga wareejiyo weelkaas. Waxaan arkaynaa Sushiao iyo Sen oo hagaajinaya weelkii. Maalmo ayayna ku qaadatay inay si fiican u hagaajiyaan weelkana. Wax yar ayaa ka maqan, dhooba yar ayayna usoo sameeyeen, waxayna u keeneen meeshii loogu gubi lahaa si ay u noqoto mid ah oo dhadhalaalaysa. Subaxiina waa uu ka soo qaaday oo waa uu hagaajinayaa Sushiao, wuxuuna keenayaa iskuulka. Qoftii ahayd Sen markii ay aragto aad ay u farxaysaa iyadana. Waxayna soo aadeen maamadii iska lahayd gurigeeda, balse gabadh ayaa ka furayso. "Hooyo waa maqantahay," ay leedahay. Iyada ayaana si fiican soo dhaweysay. Intay u sheekaynaysayna hooyadii ayaa imaatay. Markii ay tusaan inay u sameeyeenna weelka ay si fiican u fiirinaysaa, waxayna arkaysaa in sidii ay rabtay aanan loo soo hagaajinin weelka, taas oo ka xanaajisay iyada. Gabadheedana waxay ku leedahay, "Ugu yaraan waa inaa u mahad celisid ardaydan, waa ay soo dhibeen, muddo ayayna ku qaadatay inay soo sameeyaan, balse waxaa rabay ma ahan," ayay leedahay. Sina waxay weydiinaysaa inaysan ku qanacsanayn habeeneydan, waa ayna xanaaqday, inay qayliso ayayna ka tagaysaa goobtaas habeeneydii. Ayaga oo yaaban ayayna kasoo baxayaan. Sushian wuxuu dhahayaa, "Wax un baa naga dhiman." Habeenkii oo dhanna waa uu ka fikirayay isaga, wuxuuna soo xasuusanaya Sushiao markii habeeneyda ay fiirinaysa weelka wuxuu wejigeeda isbedelay markay dhanka hoos ka egtay. Isla markaasna wuxuu fariin usoo dirayaa qoftii Sin ahayd ee Asigoo weydiinayo sawirkii inta uusan jebin laga qaaday weelkaas, wuxuuna arkay in magac yar uu kasii muuqday. Isla markaasna wuxuu soo aaday guriga Seen, iyada ayuuna ku dhahay, "Soo qaad weelka ee banaanka soo bax." Halkaas ayayna iska soo raaceen, waxayna dukaanka u imaadeen si ay u habeeyaan magacii ku qornaana ay ugu qoraan salka dambe ee weelkii. Subax xigtani waa ay u imaadeen mar kale oo haweeneydii ayuu ka codsaday Sushiao inay mar kale fiiriso wixii ka qaldanaa, waa soo saxna ayuu leeyahay. Markii ay aragtana in magacii ugu qornaa goobtaas lagu soo qoray, iyadana emotional ayay noqonaysaa. Aad ayayna ugu qanacday oo waxay soo xasuusatay aabaheedii, kaas oo weelkan isaga ugu qoray magaca. Aad ayayna u oysay hooyadii, waxayna kasoo tageen Sushiao iyo qoftii Siin ahayd. Markii banaanka loo soo baxay, Siin "Cajiib ayaa tahay" ayay ku leedahay Sushiao, "Sidee ku ogaatay magacaas?" Markaas ay u sheegayaa in maalinka markay kasoo tagayeen guriga uu arkay magac si cajiib ah loogu qoray taardimiyaha agtiisa. Markaas ayaan aqoonsaday ayuu leeyahay in aabaheed ay aad u jecleed. Siin waa ay u mahad celinaysaa maadaama uu u soo celiyey Sushiao haweeneydaas xasuusaheedii. Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Labadeena ayaa wada sameynay." Markaas ayay dhahaysaa Siin, "Waxaan u malaynayaa nolosha wax kasoo horjeedo ma ahan geerida ee waa in lays iloobo. Annagana hadda waxaan soo xasuusinay ama aan dib usoo nooleynay noloshooda." Halkaas ayuuna iska istaagay isaga. Markaas ayuu leeyahay Sushiao, "Keliya waxaan noolaan karnaa muddo yar, balse waxaan la dagaalami karnaa waqti aanan dhammaad lahayn. Soo ma ahan arrintaas mid aad u xiiso badan?" Halkaas ayayna iska sii raacayaan labadooda. Markii iskuulka lagu soo laabtay, macalinku wuxuu u sheekeynayaa suuq lagu iibiyo waxyaabahan qadiimiga ah ayaga oo jajabsan. Wuxuuna ku leeyahay, "Iska ilaaliya oo fake ayaa ka buuxo, dadka lacag oo keliya ayaa u daran. Idinka ayaan niila tijaabinaya," ayaa laleeyahay, haddii aa wax fake keensanaysaan iyo haddii aa wax fiican keensanaysaanba. Kadib waxaa la keenayaa goobtii suuqa ahayd, waxayna fiirinayaan ardayda nasiibkooda wixii kusoo aadi doono. Roob bilaawda dartiisana Siin waa ay kasoo tagtay goobta, waxayna usoo gashay dukaanle halkan ku iibinayay waxyaabaha qadiimiga ah ee jajabay. Wuxuuna fahmay inay ardayd tahay, islamarkiina wuxuu usoo bandhigay inay ka iibsato midkaan ayna ka heshay iyada. Wuxuuna u sheegayaa boqortooyo hore inuu kasoo jeedo midkaan ee dooratay, doorashadeedana ay aad u fiican tahay. "Adiga ayaan iska leh oo iga iibsanaysid," ayuu leeyahay. Balse waxay leedahay, "Qiimaha ii sheeg." Lacag badan ayuuna sheegtay isaga, iyadana aad ayaa u badisay ayay leedahay. Waxay rabtay inay kasoo tagto, balse waa uu celinayaa. Qiimaha ay rabto ayuuna wax yar saartay. Markay kasoo tagi rabtani, "U kaada," ayuu leeyahay, "intee wax ku barataa?" Markaas ayay sheegaysaa jaamacaddeeda, macalinkeeda magaciisa ayuuna u sheegayaa. Aad ayayna ula yaabtay Seen, waxayna weydiinaysaa inuu yaqaano. "Sidaas iska dheh," ayuuna leeyahay. Waayna kasoo tagtay markaan. Kadibna waxaan arkaynaa macalinkii oo ka hubinaya ardayda midkii fake soo qaatay iyo midkii wax fiican keensadayba. Seen ayaana la soo gaaray, wuxuuna dhahayaa macalinka uu boqortooyo hore ayuu kasoo jeedaa, balse gadaal ayuu ka dhahayaa, "Waanba ku sirmi gaaray, kan waa fake," taasoo niijibinaysa qoftii ahayd Seen. Sushian wuxuu ku dhahayaa, "Fake waayaa la dhahay ee iska dhig," oo meesha qashinka ayuu kusoo daray. Balse waxaan arkaynaa inay soo qaadatay iyada oo habeenkii guriga ayay ku haysatay. Maalinkii xigtayne macalinkooda wuxuu dhahayaa, "Si aa fake iyo waxyaabahaas idinkala baro, weelashan waa inaa idinka soo kala reesaan." Nashqada ayuuna u tilmaamaya ay usoo kala reynayaan. "Mid ka duwan haddii aa keentiin," ayuu leeyahay, "waa fake." Habeenkaasne Sushian markii guriga kusoo laabtay, hooyadiis ay imaanayso, waxayna u sheegaysaa inay tagtay gurigoodii hore eena kasoo qaaday alaab uu isaga leeyahay. "Haddii aad wax kale ka rabtid ii sheeg," ayana leedahay. Alaabtii ayuuna isaga baarayaa, wuxuuna kasoo helay bakeelo uu aabihiis hadda kahor u sameeyey isaga, midkaasoo keliya ayuuna kasoo baxsaday. Waxayna dhehaysaa hooyada, "Oo welima qofkaas ayaa sugaysaa inuu noloshaada kusoo laabto?" "Maya," ayuuna leeyahay isaga, balse gudaha ayuu ka rabaa. Waxayna u sheekeynaysaa in aabihiisa uusanba dib usoo laabanin ilaa iyo dhowr sano. "Wuuba kaa danaystee, ma isaga ayaa weli sugaysaa?" ayay leedahay. Waayna iskaga tagtay hooyada. Muuqaalkaagina waxaan arkaynaa qoftii ay ahayd Sen oo soo galaysa goob gameska lagu ciyaaro. Halkaasna waxay ku kulmayaan gabadhahan asxaabteeda ka tirsan ee Yushin lagu magacaabo. Aad ayna iskugu soo dhawaadeen markaan oo waa ay isku furfurtay qoftii ahayd Sen. Yushin waxay dhahaysaa, "Inaad sidaan oo dhan u hadlaysid daan ogaalaha, mar hore ayaan hoosta kaasoo gali lahaa." Aad ayna iskula faraxsan yihiin. Bombalahan weyn ayayna soo siinaysaa iyada maadaama ay ku guulaysatay, Sen ay ka caawinaysa iyada. Guriga ayna keentay Sen bombalihii weynaa. Habeenkaasna waxay ka fikiraysay Sen gabadhay hadda soo barteen ee Yushin inay gabar qalbi wanaagsan ay tahay ayaan usoo sawirantay. Dhanka kale, Yushin iyo asxaabteeda kambaska ku sugan inta aysan seexanin waa ay sheekaysanayeen. Markaas ayaa lagu dhahayaa Yushin, "Sushiao miyaa crush ku ahayd adiga?" Waana isboojaynaysaa iyada. Ala seexda ayaa leedahay, waqtiga ayaa la gaaray. Waxayna soo xasuusanaysaa markii ay tababarka militariga ku jireen inayba aad uga heshay Sushiao, balse waa ayba qarisaa iyada. Maalinkii xigtayna iskuulka markii la imaado, macalinka wuxuu ka saxayaa nashqada ugu saxan ee kala reenta maacunta hidaha iyo dhaqanka China. Markaas ayuu dhahayaa qoftii ahayd Sen, "Adiga waa guulaysatay," balse Sushiao ayuu leeyahay, "Waa ku filgarowda adiga." Waa uuna kasoo tagay macalinkii, balse Sushiao waa uu ka daba imaaday macalinka, waxaan weydiinayaa waxyaabaha uu soo qalday isaga. Markaas ayuu macalinka dhahayaa, "Weligii aniga hadal miyaa kuu sarbeebay?" "Waa maya. Hadda ka horna waxaan kuu sheegay in uu jiro qof aniga iga fiican maacuntan borklinka, waana ku geeyey suuqii, balse adiga maxaa ugu tegi waastay isaga?" Isaga oo yaaban ayuuna macalinka sii tagayaa. Habeenkiina Sushiao dukaanlaha ayuu ka fasax qaadanayaa. "Weekendiga ma imaan kara," ayuu leeyahay. Markii ay weydiisanaysiin halka uu u socdo, wuxuu ku dhahayaa Waanliin iyo ayaa lasoo dheli rabaa basketball. Maalinkii xigtayne Waanliin ayaa la kulmaysaa qoftii ahayd Sen, waxayna weydiisay weekendigan inuu basketball soo dheli rabo. Isagoo game sii dheelayane wuxuu leeyahay, "Midkan ayaan isku raaci rabnaa kalluumaysi," taas oo iyada ka yaabisay. Kadibna asxaabteeda ayay usoo raacaysaa casho. Intay sugayaan cashada, waxaa la weydiinayaa Sen iyada iyo Sushiao waxa ka dhexeeyo. Waxayna ku jawaabaysaa Sen inay yihiin keliya ninkaas kuwa asxaab ah. Markaas ayaa loo sheegayaa in qoftan Yushin ah ay aad.
Aad uga hesho wiilkaas, maadaama aad adigana asxaab tihiin, wax kalena aysan idinka dhexaynin. Yushin iyo asiga isku team ha noqdaan, adigana waa inaa ogolaataa. Oo dhib miyaad u aragtaa? Maya, maya ayaan iska leedahay. Yushinne arrintan aad ay uga heshay. Habeenkaasna guriga markay kusoo laabato, Sin walaalkeedii yaraa ayay weydiinaysaa haddii qof uu been kuu sheego muxuu ka damacsan yahay. Shin wuxuu ku dhahayaa, aniga xataa markii aan meel u socdo, qof aan rabin haddii uu iraaci rabo, cawada meel ma u socdi, homework ayaan ka shaqaysan rabaa ayaan dhahaa. Ee adiga qof miyaa sidaasoo kale kalkaaga dhex baxshay? Maya, maya ayna leedahay. Balse wuxuu dhahayaa, waan ogahay wiilka maalinkii ayaa sidaas kugu sameeyey. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, ma hooyadaa oo ku ogeyn ayaa rabtaa inaad la dheedgaraysid wiilkaas? Isla markaasna waa iska soo burinaysaa wiilkan dhibka badan, waxayna ka fikiraysaa siday u aragto wiilkaas Suushaw ah. Maalinkii xigtayna Sen waxaa message usoo dirayo wiilkii yaraa ee Shinka ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, waxaan ku daba jiraa wiilkii ahaa Suushaw. Wuxuuna usoo diray xitaa sawir caddeyn ah. Hagelin afaaraha dad kale iyadoo leh ayayna soo baxaysaa iyadana. Weekendiganna Suushaw wuxuu soo aaday aabihiisa, qof kalena ma ahan, waa dukaanlihii kasoo iibiyey qoftii ay ahayd Sen weelkii uu dhahaya macalinka waa fake. Wuxuuna weydiinayaa waxyaabo ku saabsan kalaradii asiga uu qalday. Markaas ayuu dhahayaa, sax waaye, aniga soo kuma barin markii aad yareed, macalinka waa uu kaa saxan yahay, waxyaabahaas ayaan soo qaladay ayuu leeyahay, ee sidaas iyo sidaas ina samaysid ayay ahayd. Balse wuxuu dhahayaa, maanta waxa ayaan ku tusayaa. Albaabada ayayna soo xirteen, weelkan ayuuna usoo bixiyey aabihiisa. Balse Soshiao isla markii wuxuu dhahayaa, waxaan waa fake. Wuxuuna arkayaa aabihiis inuu weli isbedelin uu sidii hore uu yahay. Isagoo aad u xanaaqsan ayuuna kasoo tagayaa aabihiisa. Banaankan ayuuna soo fadhiistay. Shin iyo Sen halkan ayay kasoo daawanayeen isaga, balse hooyadiis ayaa imaatay Sen iyada oo qeylinayso. Markaas ayuu soo arkayaa Soshiao, wuxuuna u imaaday qoftii ahayd Sen, wuxuuna ku dhahayaa, sababta halkan u joogta maxay tahay? Waa uuna kasoo tagayaa isagoo aad u xanaaqsan. Markii dukaanka imaadayna dukaanihii ayaa u wacaya, wuxuuna leeyahay, kaalay odagan u qiimeey sheygan uu wato. Isla markii uu arkana sheyga wuxuuba dhahayaa waa fake. Dukaanahana si degan inaa u sheegtid ayaan kaa rabaa ayuu leeyahay. Odaygaanna wuxuu rabaa sababta uu weelkan fake ku noqday, waa uuna u sheegayaa ninkii ahaa Sushiao. Balse wiil yar ayaa tahay ayaa leeyahay. Balse odaygan wiilkiisa ayaa la socday, wuxuuna dhahayaa wiilka, waxaan fake ah ayaa mar walba lacagta nagu khasaarisaa, familkiina adiga ayaa la haray. In uu xanaaqa ayuuna jibinayaa weelkii. Isla markaasna waxaa goobtaas imaatay qoftii ahayd Seen, aad ayayna uga naxday weelka la jibiyey, waxayna bilaabaysaa inay xaaqdo. Sushiaona isla markii wuxuu codsaday in 2 maalin fasaxa la siiyo, halkaas ayuuna iskaga tagayaa isagoo weli aad u xanaaqsan. Dukaanlihii oo yaabanna wuxuu weydiinayaa Seen in labadooda ay isdagaaleen, oo sidaas ayuu arrinka u fahmay. Habeenkii xigana waxaan arkaynaa Sushiao oo xasuus dheer galaya aabihiisa siduu u barayay waxyaabaha fake-ga iyo waxa runta ah ee originalka ah. Isagoo yar ayuuba si fiican usoo bartay Sushiao, waxaana isku qaban lahaa aabihii barayay inuu hadda asiga fake iyo waxyaabahaas isticmaalayo. Isla markaasna waxaa fariin usoo dirtay qoftii ahayd Seen, waxayna ka raalgelinaysay dhacdadii maanta, iyadoo u sheegayso in keliya wiilkii yaraa ee Shin ay ku daba jirtay, isagana aysan u soconin inay gasho afaarihiisa khaaska ah. Wax marma ka dhahay isaga. Subaxii xigtayna iskuulka macalinka wuxuu dhahayaa guruubyo cusub ayaa la sameynayaa. Sushiao ayaana la weydiinayaa cidda uu rabo, balse inta uusan jawaabin gabadhii San ahayd ayaa soo taagaysa gacanta, waxayna dhahaysaa, aniga ayaa rabay inaan asaga isgruub noqono. Taasna waxay aad uga yaabisay gabadhii iyada ku dhahaysay haddii aadan ka helin Sushiao, u daa inay gruub la noqoto qoftii ahayd Yushin. Banaanka markii loo soo baxayna gabadhan waxay ku qaylinaysaa Sen, waxayna ku dhahaysaa, la wajiile ayaa tahay adiga, maanta ayaan ku bartay. Habeenkii cashada waxaad ogolaatay Sushiao iyo Yushin inay isgruub noqdaan, haddana waa isbedeshay. Sen waxay dhahaysaa, waan ka raalgelinaya Yushin arrintaas. Yushin iyo asxaabta kale ayaan imaadeen goobtaas, gabadhanna waa iskaga soo tagaysaa iyadoo aad u xanaaqsan, ayayna kusoo laabatay goobta ay wada seexdaan gabdhaha. Yushin ayaana ka daba imaatay, waxayna ku dhahaysaa, waxaas wax weyn ma ahan, waa iska caadi, gabadhaas Sen ahna waa wax dhibaato ah maka wado. Balse qoftan waxay leedahay, waan fahmay qaladka oo dhan aniga iska leh, faraas dhinaa kale ma ahayn. Sariirteeda ayayna koraysaa. Habeenkaas Sen waxaan arkaynaa inay aad ugu baahan tahay inay raargeliso Yushin, maadaama ay ixtiraami waysay dareenkeeda. Waxayna rabtaa Sen in marnaba uusan inkirin wiilkaas Sushiao ah. Balse islamarkaas waxaa soo wacay Sushiao, si gooniha ayayna u kulmayaan, waxayna ku bilaabaysaa iyada inay sharaxdo inaysan maalinkaas rabin inay iyada asiga soo daba gasho. Isagana isdeji ayuu leeyahay, waan ku fahansanahay, waa caadi, hana u malaynin qof raba agjoogaada inuu iskaga kaa tagayo waxyaabahaas yaryar oo kale. Aad ayaan u faraxday, wayna u mahad celinaysaa isaga. Halkaas ayayna kasoo tagayaan, balse inta aysan kala harin wuxuu u sheegayaa qofkii weelka fake-ga ah kusoo khiyaanay ee ku dhahay porcelain sax ah waaye inuu yahay aabihiisa. Halkaas ayuuna iskaga sii tagay iyadoo aad u yaabanseen. Maalinkii xigtayna iskuulka waxaa loo soo wadaya ardayda goob ay kusoo baraatikeynayaan ayna kusoo saarayaan dhooba ayaga u gaar ah, oo bilow ilaa iyo dhammaad ayaa laga rabaa borosesyo badan inay marsiiyaan dhoobada si ay ugu soo saaraan porcelain aad u qurux badan oo dhaldhalaalaya. Borosesyo badan ayayna marsiinayaan ilaa ugu dambeyn ay ka geliyaan foornada. Maalmo kadibna waxaan arkaynaa wax soo saarkoodii. Ardayda dhammaantooda waxay sameeyeen porcelain aad u qurux badan. Macalinkan waa uu ku faraxsan yahay siday usoo sameeyeen, balse waxaa imaanayo labadii nin ee ninkii ahaa Sushiao uu ku dhahay weelka ay wadatiin waa fake. Islamarkaasna Sushiao ayay ku dhagayaan, balse waa laga celinayaa. Markii la weydiiyena waxa ay rabaan, waxay ku doodayaan in wiilkan weel aan fake ahayn uu ku dhahay waa fake. Macalinkana weelka ayuu fiirinayaa, wuxuuna dhahayaa, salkan oo keliya miyaa wadataan? Salkan wuxuu egyahay xogo inuusan fake ahayn, balse weelka intiisa kale aaway? Kistan ayaa si dhib leh Kusoo helna ayna leeyihiin ayaga oo anaga fake ayaabana la dhahay, sidaas ayaan u burburinay. Odaygaana in uu aad u xanaaqo ayuu leeyahay, weel aanan fake ahayn ayuu fake-na dhahay wiilkan ardayga ku ah. Sooshaawna macalinka ayuu ku dhahayaa, weelkan aniga ma taabanin, balse wuxuu u caddaa inuu fake yahay. Macalinkana wiilka ayuu rabaa inuu difaaco oo wuxuu leeyahay waxaa jiro dad ka ganacsado sal run ah iyo qolof fake ah. Nimankan waxay dhahayaan anaga 300,000 oo yuwaan ayaa noolaga qaatay arrintan, wiilkanna wuxuu u sabab ahaa khasaaradaas. Odaygan hal mar ayuuba isbedelay, wuxuuna bilaabayaa inuu jajabiyo weelashii ay ardayda soo saareen. Kadibna halkaas ayuu iskaga tagay, balse booliska ayaa imaaday oo macalimiinta booliska ay si fiican ugu sheegayaan waxa halkan ka dhacay. Xafiiskana maamulaha iyo macalimiinta waxay ku heshiinayaan in wiilkan aanan lagu ciqaabin arrintaas, balse waalidkiisa lala socodsiiyo. Kadibna Sooshiya wuxuu u imaanayaa ardaydii weelasha laga jebiyey, waa uuna ka raaligelinayaa arrintaas inay madaxiisa u dhacday, balse dhib malahan ayay leeyihiin, qaladkaada ma ahan, hana ka welwelin. Cunto ayayna ku casuumayaan, balse isaga maya ayuu leeyahay, waa mahadsantihiin. Halkaas ayuuna iskaga soo tagayaa. Guriga markii uu imaadayna wuxuu arkayaa hooyadiisa oo aad uga doodeyso dhibaatada uu asaga soo jiiday. Halkaas ayuuna ka dhegaysanayaa in ay kusoo lifaaqayso aabihiisa. Fieldigan ama shaqadan uu ku dhex jirana maba u begin ayay leedahay, waa inaan ka saaraa wiilka, oon iskaga soo laabtay. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa nimankii Sooshiyaw ku haystay in weelkooda uu fake ka dhahay oo iskuulka hortiisa live stream ugu jira. Sooshiyaw ayaan imaaday, islamarkaasna live streamka ay kusoo aadinayaan ayagoo wax ka sheegaya wiilkan iyo aabihiisa. Aabihiis ayaan daawanaya livekaas, wuuna arkayaa. Maalinkaasna iskuulka markii uu ka imaaday, hooyadiis inay wada fadhiistaan ayay rabtaa. Halkan ayaan soo wada fadhiisteen, waxayna ku dhahaysaa wiilkan, nimankii waa la soo heshiiyey, si fiican ayaan iskula soo hadalnay, waxaan isku afgaranay lacagta 300,000 oo yuwaan ah inaan aniga siiyo, adeerkaada ayaana bixinooya ayay leedahay, laakiin hal mid waa inaa raargelisaa ayaga, sidoo kalena bishard waxa ah inaa ka baxd iskuulkan, waxbarashadaada waa lagaa joojinaya ayay leedahay. Balse sidee laga joojinaya ayuu leeyahay, maxaana u raaligelinayaa, wax qalad ah malihi aniga. Markii uu rabay Sooshaw inuu halkaas iskaga tagana, hooyadiis waxay ka daba leedahay, ma ogid miyaa dhibaatada aan aniga kaa soo maray? Nolosheeda hore dhib ayaa soo maray, weliba arrintan darteeda. Haddana adiga ayaa rabtid inaa mar kaleenta dhex gelisid, waa ku dhibtooday ayay leedahay fieldigan aad ku dhex jirtid adiga. Sooshaawna arrintan aniga ayaa kasoo fikiraya ayuu leeyahay, halkaas ayuuna kasoo tagayaa. Maalinkii xigtayna iskuulka ardayda oo dhan waa ay niyadjabsan yihiin, macalinkana wuu dareemayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu dhiirigeliyo oona ku dhaho waxaan waa wax iska yaroo fudud. Mid ka mid ah ardayda ayaana weydiinayo weelashii jabay, markaas ayuu dhahayaa, aka welwelina, weelasha ay raggaas jajabiyeen dadkii assignmentiga ugu diray iyana welwelin, waxaan ka qaaday sawiro, mar hore ayaana qiimeeyey oo dhibcahooda waa ay helayaan. Maalinkaasna xiisada kadib qoftiisiin ahayd waxay ka daba imaanaysaa macalinka, waxayna weydiinaysaa wax uu yaraan lagu badbaadin karo wiilkaas. Wuxuuna dhahayaa waa in la helaa qeybaha kale ee weelka ay wataan, mana lahan oo ayaga ayaa waxaas hore u qaatay, balse sawir ma laga helayaa ayuu leeyahay. Markaas ayay soo xasuusatay in dukaanka uu lahaa kaamirooyin, aad ayayna u farxaysaa oo waxay leedahay, waan ku mahadsan tahay macalin, kaamirada waxay duubtay ayaan keenayaa. Isla markiina waxay imaatay dukaankii, dukaanaha ayayna weydiisay kaamirada fiidiyoga ay duubtay maalinkaas. Waa ogaa inaa u imaanaysid ayuu leeyahay, balse arrintan in lagu soo lifaaqa ma ahayn ayuu leeyahay wiilkaas aabihiisa, oo maba taqaanaa Sooshiyaw aabihiis ayay leedahay, adiga halkan ku cusub tahay ayuu leeyahay. Isla markaas waxaan arkaynaa kuwii live stream ku jiray, waxayna sheegayaan sabab kale inuusan u difaacaynin macalinka Sooshiyaw, maxaa yeelay waxay saaxiibo ahaayeen aabaha Sooshiyaw. Sooshiyaawna wax walba uu daawanayay, aad ayuuna uga xun yahay, wuxuuna soo xasuusanayaa aabihiisa iyo macalinka oo maalin ka wada doodayeen shay uu aabaha dhahay fake ma ahan, balse uu macalinka dhahayay waa fake. Go'aan ayuuna soo gaarayaa isaga. Siinna macalinka ay isla daawanayeen kaamarada waxa ay duubtay, balse macalinka wuxuu dhahayaa si fiican looma arkayo, leemanka lagu xaqiijin lahaa inay fake tahay in kale. Waxayna dhehaysa iyada si kasta oo lagu xalin karo waa inaan soo xalinaa, xitaa haddii aan maalinkaas qashinkeena laga qaaday aan dabagalayo. Sooshiyaw ayaan imaaday, wuxuuna macalinka ka codsanayaa in la fasaxo isaga, waxbarashada iska joojinin ayuuna dhahayaa macalinka, balse warqaddii ayuu usoo dhigayaa goobtaas, waa uuna soo baxay. Waxaana ka daba imaanayso Siin, waxayna isku dayaysaa inay celiso, balse wuxuu leeyahay, soo anigaa xalinaya kuma dhihin, ma adiga ayaan ku ogolaanayaa inaad qashinka soo baarto? Maya ayuu leeyahay, aniga ayaa xalsanaya arrinteyda. Halkaas ayuuna ka tagayaa. Guriga markuu kusoo laabtayna hooyadiis ayuu u sheegayaa inuu iskuulka iska soo joojiyey, sidii ay rabtayna uu sameeyey. Aad ayna u farxaysaa iyada, wax kale ayaana baranaysaa ayay leedahay, oo hadda ayaa lagu keenayaa macalin guri si fieldigaada cusub aa usii fahantid. Maalinkii xigtayna Siin Sooshiyaw ayay garabkeeda ka fiirinaysaa, balse ma joogo, aad ayayna uga xun tahay. Sooshiyaawna guriga ayuu wax ku baranayaa. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa ardayda oo xan isla dhex marayaan, waxayna sheegayeen in Sooshiyaw uu bedelan rabo. Maalinkaasna markay kasoo baxaan xiisadaha, qoftii ay ahayd Yushin ayay kulmayaan Siin, waxayna isku soo raaceen mallkii gameska lagu ciyaarayay. Kadibna halkaan ayay soo wada fadhiisanayaan. Yushin waxay bilaabaysaa inay uga sheekayso qaabka isku barteen wiilkii Sooshiyaw ahaa. Markay tababaranayeen ayay isbarteen ayagoo la ciqaabayo, labadoodana tiimankooda ayay kala hogaaminayeen. Yushin markaas ayay leedahay, zaa'id ayuu iisoo jiitay. Markaas Siinna waa ay hadli la'dahay iyadana, waxayna bilaabaysaa inay ka hadasho maalinkii ay dhehaysay aniga ayaa la midoobay oo isku tiim noqonaynaa. Yushin waxay leedahay, looma baahna inaad ka hadashid, waan fahmay aniga, mana kuu arkay inaad tahay lawajiile, waxaana ogahay dhibaatada ay leedahay kelinimada, oo iskuulkaygii hore markaan dhiganayay aniga ayaan soo arkay kelinimada dhibka ay leedahay, adigana inaa midaasoo kale martid marabi. Taxniin qaybtiisaanna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta uu kulmi doonan waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.